Kulanti wanaagsan, saaxiibayaal, meel walbood naga daawanaysaan, kusoo dhawaada xogihii ugu dambeeyey. Haddaba maxaa cusub? Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa amar ku bixiyey in lasoo xidhxidho saraakiishii ka dambeysay amarkii lagu boobay markabkii waday hubka iyo saanada ciidan ee dowladda federaalka Soomaaliya ku socday. Puntland ayaa 48-dii saacee ugu dambeeyey dhaleecayn iyo weliba ceeb siyaasadeed kala kulantay markabkaasi iyo hubkii lagala degay, iyadoo ugu dambeynna Saciid Cabdulaahi Deni uu amar ku siiyey saraakiishii gacanta ku haysay markabkaasi iyo hubka la boobayba in xabsiga la dhigo, hubkii la qaatayna dib loogu soo celiyo markabkaasi. Dowladda federaalka, Turkiga iyo weliba wadamo kale ayaa iska kaashanayay 48-da sac ama intii gacanta lagu hayay markabkaasba sidii hubkaasi isagoo amni ah ama ammaan oo waxba ka maqnayn loo geyn lahaa halkii uu ku socday oo ahayd dowladda federaalka ee Soomaaliya. Arrintan ayay Puntland uga dhigan ceeb siyaasadeed. Qodobkeena koowaad ayaana ku iftiimin doonaa xogihii ugu dambeeyey ee markabkaasi iyo sidoo kaleeto saraakiisha la xidhay, hubkii shacabku ay boobeen iyo suurtagalnimada soo ururinta hubkaasba. Waxaan dhinaca kaleeto iyadana dul istaagi doonaa madasha samata bixinta Soomaaliya ee uu hogaamiyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa madaxtooyada dalka maanta shir ku yeeshay. Shirkan ayaana noqonaya kii saddexaad asbuucyadii lasoo dhaafay, iyadoo laga arinsanayo arrimaha la isku diidan yahay ee khilaafka xooggan uu ka taagan yahay. Haddaba shirkaas iyo waxyaabihii lagu soo qaaday iyo xogaha hordhac ee ka soo baxay, iyadoo dhanka kalena uu ahaa shirku shir albaabadu ay u xidhan yihiin balse xogo hordhaca laga helay, ayaan xogahaasi soo qaadan doonaa. Waxaa dhinaca kaleeto iyadana soo baxaya walaa xoogan oo xubnaha mucaaradka ay ka qabaan qodobada laga arrinsaday iyo ballanqaadka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu shirkaasi ku sameeyey oo qodobadii looga arrinsanaya qaarkooda ayaan iyadana dul istaagi doonaa. Isdiidooyinka siyaasadeed ee dabcan mucaaradka iyo dowladda federaalka iyo waxyaabaha ay salka ku hayaan ayaan iyadana muuqaalkan qayb ka noqon doono oo aan ka maqnayn. Soo dhowaada, muuqaalka like saaro, aragtidiina igula wadaaga qaybta commentiga. Aan ku bilowne labadii maalin ee ugu dambeeyey hadalhaynta ugu weyn waa markabka sanadda ciidan siday ee Puntland ay gacanta ku haysay iyo weliba habdhaqanka Puntland ka soo baxay oo run ahaantii noqday mid ka fog hanaanka dowladeed ee lagu tuhmayey Puntland iyo weliba bisaylka siyaasadeed ee Puntland markaasi lagu tuhmayey. Puntland in markab ay qabataay ceeb ma aha, oo baddeeda hadduu markab soo galo aysan xogtiisa haynin, xaq bay u leedahay inay qabato, ay gacanta ku dhigto. Laakiin waxaa ceeb siyaasadeed noqday oo aad iyo aad loola yaabay habdhaqanka ciidamada badda ee maamulka Puntland ay ku kaceen ee markabkaasi lagu bililiqaystay. Warbaahinta caalamku waxay aada u qoraysaa oo Puntland lagu tilmaamaya ciidankeedii badda pirates, macnaha budhcadbadeed, budhcad caadi ah. Nidaamkii lagu tuhmeeyey Puntland iyo hanaankii siyaasadeed ee lagu tuhmeeyey iyo weliba bisaylkii siyaasadeed ee loo malaynayay Puntland inayba ka mid noqon karto wadamada Africa, maadaama ay 30 jirsatay aas-aaskeeda oo maamul goboleedyada dalka Soomaaliya oo dhan ay ugu facweyn tahay, waxay noqdeen mid waxba kaba jiraana saacado gudahood oo isbedelay ayay noqdeen. Arrin la yaab lay noqotay oo run ahaantii Puntland aan markaasi lagu waxa weye lala yaabayba habdhaqanka noocaas oo kaleeta. Maamul dhisan, dowlad ah, madaxweyne leh, ku-xigeenno leh, golodii sharci dejin leh, hay-ado amni oo kala duwan leh, oo hadday noqdaan kuwii sirdoonka, kuwii badda, kuwii kale ee militarigaba leh, inay habdhaqan noocaas oo kaleeta ay u dhaqmaan ayaa noqotay wax aad iyo aad dunidu ay ula yaabtay. Jaraa'idiyada Carabaha iyo weliba caalamkuba waxay qorayeen 24-kii saac ee ugu dambeeyey, weliba 40 iyo dhowr saacadood aan dhahne, habdhaqanka noocaas oo kaleeta oo ay ku tilmaamayeen weliba Puntland inay budhcadbadeed, markabkii bay leeyihiin budhcadbadeed baa qabsatay oo afduubatay ciidamada budhcadbadeed baa waxaa la leeyahay Puntland ayaa boobay baa la leeyahay oo hubkii oo dhanba boobayba. Arrin la yaab lay noqotay oo run ahaantii fajac iyo la yaab ku noqotay maamulka Puntland, maamul kala dambayn leh, amni leh, Ciidan leh, qaybihiisa kala duwan leh, caalamka waxay u sheegaan laga dhegaysto ayuu ahaa. Balse saacado gudahood baa ceeb siyaasadeed lagu dhex riday oo ay ku dhaceen. Iyagu markaa waxay lahaayeen waxgooyo uga dhiga dowladda federaalka oo khilaaf xoogan uu kala dhexeeyo, laakiin ceeb siyaasadeed bay ka qaadeen. Waxaa intaa telefoomo u soo dirayey markabkan waddanka laga lahaa oo markaa micnaha laga soo raray oo ama ka soo shireecday oo dalka Turkiga iyo weliba dowladdii federaalka ahayd, wakiilada xerada Xalane ee magaalada Muqdisho oo ayagana si isdaba jooga ula soo hadlayay Deni oo lahaa markabkaas iyo hubkiisa si amniya kusoo gaarsiiya magaalada Muqdisho, sii daaya, sifa sharciguu ku socdaa, dowladda federaalku u socdaa, halkaasuu u socdaa. Walow si toosa dowladda federaalku aysan u sheeganin oo ay tiri xerada Turkisom ee magaalada Muqdisho ku socday, laakiin Turkisom magaalada Muqdisho wax kale laguma hayo. Ciidanka joogaayey iyo waxa la tababarayay iyo cidda la qalabaynayaba waa ciidan Soomaaliyeed weeye. Marka taasaa markaas ka dhigaysa in dowladda federaalka hubkan ay lahayd. Hubka inay Puntland intay qabato iyadu ay isticmaasho ayaa ka fiicnaan lahayd habka loo dhaqmay oo ahaa in dad shacaba loo gacangeliyey. Dabcan saraakiishii ciidamada iyo gacanta ku hayay baa hubkii waxay gadan kareen iyo waxay qaadan kareen markay qaateen bay dabceen inay ugu magac bixiyaan shacabka, oo waxaa la yidhi idinkuna intan kaala shacabow kaale laba laba iyo saddex saddex u qaata, si markaa magac loogu yeero. Laakiin amar dowladeed baa lagu bixiyey oo saraakiisha ayaa bixisay. Ugu dambayn teleefoomo badan oo Deni ku soo dhacay, canaan iyo weliba ceebayn, dhaleecayn iyo cambaarayn Deni ku socotay saacadaha uu markabkaasi Puntland xeebteeda ku sugnaa, magaalada Boosaaso ku sugnaa, waxa uu madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni uu amray in saraakiishii lasoo xidhxidho halkaasi gacanta ku haysi magaalada waxa weeye Bareeda oo markaas iyadu markabkaasi xeebteeda laga qabtay iyo agagaarkaas saraakiishii ku sugnayd ayuu yidhi horta soo qaqabto, xabsiga dhiga. In badan oo ka mid a xabsiga la dhigay, qaybana waa lagu raad joogaa. Waxaa intaasii dheer, hubkii ha lasoo ururiyaa layidhi, sida ugu dhaqsiyaa badan hubkii ha lasoo ururiyaa. Deni waxaa lagu yidhi iyadoon bustoolad ka maqnayn, hal bustoolad iyadoo aysan ka maqnayn markabkaasaa laynaga rabaa, marka oo hal bustoolad ay ka maqnayn baa layidhi. Safiirka dalka Turkiga Soomaaliya u fadhiyana Garowe ayuu imaaday oo waxa weeye uu u imaaday inuu xisaabsado alaabta markabkaasi saarayd oo si amniga halkeeda ay ku gaadho, iyadoo dhanka kalena shalayna khadka telefonka uu kula soo xidhiiray. Weliba wararka hoose waxay sheegayaan ilaa xalay khadka kama jarayninba. Deniyow, maxaa heshay? Hubkii ma heshay? Dadkii ka dambeeyey gacanta ma ku dhigtay? See wax yahay? Hubkaas soo celiya, ku soo celiya waxa weye markabkii ay saarnaayeen buu lahaa baa layidhi, oo dadka inta badan xogaha hoose waxa weye lawada la isweydaarsanayo. Si kastoy noqotoba, cadkii hilibka ahaa ee Puntland ay damacday in si khaldan ay ku cuntoy boobto, ceebna usoo jiiday maamulka Puntland ee intii badnaydba la boobay, intii badnaydba la boobay, iyadoo caadi loo cuni karayba oo hadhowtana caadi la yskaga waxayn karay ama la yskaga qaban karay, sida khaldan loo boobay, halkaa dhuunta waa mari waaye, ceeb baana laga qaaday. Danina wuxuu yidhi soo ururiya hubka, oo hadha nin baadiye jooga oo laba qori gacantiisa u galeen mar horuu Somaliland gale uu ka iibsadayba, xagee lagu arkay? Meel lagu arkaya ma jiro. Ceebtaasay horta Puntland dhex fadhiisatay. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordho, muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa. Dhinaca kale haddii aynu eegno, maanta waxaa kulan yeeshay Madasha Samata Bixinta Soomaaliya ee uu hogaamiyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Villa Soomaaliya uu hogaaminayo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waa kulankoodii saddexaad muddo marka la yidhaahdo asbuucyo gudaheeda oo looga arinsanayo ismariwaaga siyaasadeed ee dalka ka taagan, oo ay kow ka tahay hanaanka doorashooyinka oo si weyn la yskugu maandhaafsan yahay. Kulankii maanta waxaa lagu gorfaynayay sidii Villa Soomaaliya ay uga laaban lahayd wax ka beddelka cutubka afraad ee dastuurka, taasoo Madasha Samata Bixintu ay aad iyo aad uga hor imaadsan yihiin. Waxyaabaha hadda laysku khilaafsan yahay inta badan laysku waxa weye layskaga hor imaadsan yahay waa cutubka afraad bay ku idil yihiin. Cutubka afraad wuxuu jamcinayaa hanaanka doorashooyinka ay u qabsoomayaan, hanaanka laysku soo dooranayo, Hanaanka guddiga doorashooyinka lagu soo xulayo, hanaanka xisbiyada ee dalka uu yeelanayo ayuu kulminayaa dhammaan. Marka cutubka afraad in laga laabto ayaa ugu weyn waxyaabaha laga doodayay ee saddexdaasi kulanba looga arrinsanayay. Waxay wararku sheegayaan, walow si toosa aysan Villa Soomaaliya u shaacinin, laakiin xigasho wararka hoose ee laga soo xigtay waxay sheegayaan in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ballan qaaday in laga laabanayo cutubkaasi afraad. Madasha samata bixintuna waxay aad iyo aada uga walaacsan yihiin suurtagalnimada inuu Xasan ka laabto cutubkaas. Madaxweynuhu laakiin wuxuu yidhi: 20 beri isiiya, waxaan la soo tashanayaa saaxiibadayda, cutubka inaan ka laabanno ayayna u badan doonta. Oo waxay leeyihiin mucaaradku: war suurtagal ma noqon kartaa in wixii uu Xasan muddada badan ka soo shaqaynayay in hal mar uu ka laabto? Maxaase innaga inoo danay leeyihiin? Oo iyaga naftirkoodu kulamo ayay samayn doonaan saacadaha inugu soo aadan ama maalmaha inugu soo aadan. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordho iyo suurtagalnimada in Villa Soomaaliya ay ka laabato cutubka khilaafka badan dhaliyey ee siyaasadeed ee dalka jahwareerka siyaasadeed ku riday, ee waayihii ugu dambeeyey noqday midka ugu hadalhaynta badan dalkeennana, waxa weeye walaaca ku abuuray ee caalamku ay leeyihiin Soomaaliya inay dib u laabataa suurtagala. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordho, muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa. Anigoo Santaaga ayaa nala socodsiin doonaa. Halkaad mar waliba iga heli kartaana waa Warsan TV. Fadlan nala socda oo nagu xidhnaada.